Siyaasiyiin reer Puntland ah oo maanta shir ku qabtay Garowe ayaa dhaliilay habka loo wado nidaamka doorasho qof iyo cod ah ee la filayo in laga qabto degmooyinka Puntland. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in nidaam doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah laga qabto degmooyinka Puntland, balse ay ka shakisan yihiin muddo kororsi uu samaysanayo Madaxweyne Deni. Siyaasiyiintan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa aada ugu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Deni inay waddo waxay ka diiday shalay Madaxweyne Farmaajo ee ahaa muddo kororsiga. Siyaad Xuseen iyo Axmed Cilal ayaa iyaguna ka mid ahaa siyaasiyiinta shirka qabtay.
Barakac guud oo ka dhacay magaalada Boosaaso, burbur dhaqaale oo ummadda reer Puntland soo gaadhay, kala qaybsanaan ku timaada ciidamadii iyo hay-adihii amniga, xilka qaadistii taliyaha booliiska oo door cad ka qaatay ilaalinta iyo daahfurnaanta doorashada, iscasilaadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, taasoo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo madaxbannaanidii guddiga oo hadda u muuqda inay noqdeen xafiis ka mida madaxtooyada ama xukuumadda. Jebinta iyo baalmarista qodobo ka mida dastuurka oo khuseeya doorashada, sida qodobka 44aad farqadiisa shanaad oo u dhigan: tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinku waxay ku imaanaysaa hadba inta uu leegyahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmada, taasoo macnaheedu yahay ama tilmaamaysa inuu jiro tiro koob bulsho oo saxa doorashada ka hor. Qodobka 45aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in howlwadeennada dowladdu ay yihiin oo adeegayaal bulsho oo aan ka mid noqon karin xisbiyada ilaa ay iscasilaan mooyaane. Haddana waxaad aragtaan in agaasimayaashii hay-adihii mas-uuliyiintii hay-adaha dowladda u sarreeyey oo dhan ay ka mid yihiin ururka Kaah ee madaxweynuhu hogaaminaya. Habkii madaxweynuhu u maamulay 48-dii kursi ay Puntland ku lahayd labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka dhalatay kala fogaansho iyo cadaawad siyaasadeed oo dhex marta hoggaanka Puntland ee talada haya iyo shacabka. Tallaabadaas waxay meesha ka saartay kalsoonida lagu qabi karo in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka shaqayn karo doorasho hufan oo xalaal ah. Muranka iyo khilaafka ay durbo abuurtay habka aan bislayn ee loo sameeyey xuduudaha degmooyinka oo ummaddii fooda isu geliyey, taasoo abuuri karta isku dhacyo hubaysan oo dhex mara beelaha Puntland. La tashi la'aanta hogaamiyayaasha bulshada sida dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culamaa udiinka oo aan gebi ahaanba wax door ah iyo ka qaybgal laga siin socodsiinta barnaamijkan. Muddaxilaadka dastuuriga ee golayaasha dowladda oo gabaabsi ah. Haddaba marka la eego caqabadahan kor ku xusan ee ku gadaaman nidaamka hirgelinta doorashooyinka ee dowladdu waddo, waxaa muuqata in aanay xilligan suuragal ahayn Puntland in laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Anigu shakhsiyan dadkii u ololeeyey baan ahaa nidaamkan ururada badan. Urur ururada ka mida oo weliba kan madaxweynuhu hogaamiyaha baan ka tirsanaa. Waxaan geliyey dhaqaalo badan oo anigu aan leeyahay, waxaan geliyey juhdi badan, waxaan geliyey wakhti badan. Hadda nin baa waxaa laga sheegay hal rooraan run mooday. Waxaa ii caddaatay waxa aan anigu filayey oo ahaa doorasho xor iyo xalaala dalkan ka dhici doonta. Ummadda waxaa loo jahaynayaa nidaam maaragtay dimuqraadiya oo ka casrisan midka hadda lagu shaqeeyo, in aysan dadkii aan la shaqaynayay ila qabin dana khaasa oo ay wateen. Wasiirada hawshan hadda loo xil saaray, waxyaabaha yaab kaloo dowladdu ku tillaabsatay waxaa ka mid ah, waxaabaad moodaa shaqadii TPEC hadda la sheegayay in xukuumaddu la wareegtay oo wasiiradii dowladda loo xil saaray arrintaas. Haddaad wareysatay wasiirada laftigooda, kuuma caddayn karaan arrintaani meeshay ku dhammaanayso. Baarlamaankii Puntland ma waxbaa iska bedelay? Ma la soo dooranaya xubnaha golaha wakiilada Puntland? Madaxweynaha ma la dooran doonaa? Wax lagaaga sheegi kara lama arka. Waxaa lagu leeyahay golaha golayaasha deegaanada uun baan bal hadda ka fakarayna.
Haddii shaygu uu shay ka weyn, dhib ka weyn uu la imaanayo faa'iidadiisa, waxa fiican ahlul caqliga iyo dadka caqliga leh inay ka fiirsadaan, wax la iska weydiiyo. Midda labaad, nidaamka hal qof iyo hal cod ma masiir bulshaa mise waa mid xukuumadda gacanta ku sidan kardho? Xukuumadda gacan kuma sidan kardho. Bulshada reer Puntland waa in lala tashadaa, waa in ra'yi la weydiiyaa, waa in talo la isugu yimaadaa, waa in gobolladaas maxaa laga yeelayaa nidaamkooda wax laiskaga ogaadaa. Qodob kale oo qaanuuniyaa jira. Saddexda xisbi goormaa lagu dhawaaqi karaa? Goortii natiijada golayaasha deegaanku ay si buuxda u dhammaystiranto. Haddii gobolka Sool iyo Sanaag aan lagaba qaban karin degmooyin, sidee baa natiijo lagu dhawaaqi karaa?
Loo odhan karaa saddex xisbi baa soo baxay? Qaanuunkee sheegaya? Waan u baahannahay inaan ogaano qaanuunka sheegaya. Tirakoobkii bulshada waa maqan yahay. Arrimo badan oo ku gaydaaman baa jira ee caqabadahaas. Waxaad og tihiin madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, xilkiisa ay ka dhiman tahay muddo kooban, Puntland inuusan xasillooni darri uusan dhabbada u saarin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buu ka diiday isagoo 2 sana u dhiman tahay inuu humanti la'aan siyaasadeed inuu dalka geliyo. Wuu ku qabsaday, 2 sano ku dheganaa, aakhirkiina tiisii bay noqotay. Bulshada reer Puntland madaxweynuhu ma gelin karo humanti la'aan. Waddo saxan bay Puntland la yaqiinay oo uu ku yimi. Fadlan madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo wakhtigii loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay ha ku dhammaysto.
Shirkan ay maanta ku qabteen magaalada Garowe siyaasiyiintan ayaa ku su'aaday xilli habeenno ka hor warbaahinta Daljir ay ku qabatay dood ku saabsan nidaamka doorasho qof iyo cod ah, iyadoona su'aalo lagu weydiinayay mas'uuliyiinta ay qusayso arrimahaasi. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.